ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalqadeennii 11aad. Waxaynu weli kusoo dhex jirnay barnaamijkii ilxaadka. Waxa aynu ka soo hadalnay dhowr daliil. Waxaynu ugu soo dambeeyey oo daliilkii ugu dambeeyey uu ahaa daliilulcinaaya ama daliilu tasmiim ama daliilu itqaan, kolba kaa doonto adigu u bixiye, kaasaa inoogu dambeeyey, oo macnihiisuna uu ahaa haddii aad aragto shay qaab gooniye ama shakli gooniye loo sameeyey, qadar iyo tiro mucayana loo sameeyey, haddii qaabkaa loo sameeyey laga bedelo, shaqadii loogu talagalay aanu qabanaynin, taas waxay kuu caddaynaysaa inay jirto shaygan cid abuurtay oo weliba ugu tala gashay qaabkaas inuu u shaqeeyo, waxna aanay iska bedelin. Waa kow. Tusaalayaal baan kusoo dhex jirnay. Marka waxaan soo nidhi daliilkaasi wuxuu caddaynayaa Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, wuxuu caddaynayaa Ilaahay xikmaddiisa subxaana wa tacaala, cilmigiisa, awooddiisa, intaas oo dhanba ayuu inoo caddaynaya. Tusaalayaal baan kusoo jirnay. Marka inta badan ku saabsanaa maxay ahaydey sababta ay dhulka uga suurto gashay in nolole ay ka jirto. Waayo waxaa jira meerayaal fara badan oo kale oo laakiin aanay nolole ka suurto gelaynin. Waxaa keliya noloshu ay ka suurtogal ay tahay waxa weeye kownkan iyo dhulkan inagu aynu ku noolnahay. Culimadu waxay isweydiiyeen markaa maxay tahay sababta ay uga suurto gashay dhulka nolosha. Dhowr qodob bay soo sheegeen. Dhowrkii qodob ay sheegeen qayb ka mida waynu sheegnay, oo waxaa ka mid ahaa in dhulku uu wareegga uu ku wareegayo cadceedda ama wareegga uu ku wareegayo naftiisa ama masaafada uu u jiro dhulku uu cadceedda u jiro inay qayb ka tahay in dhulka nolol ay ka suurto gasho. Oo waxaynu soo marnay masaafada ay isku jiraan cadceedda iyo dhulku inay tahay 93 milyan oo mayl. Haddii 93-kaa milyanee mayl wax yar laga yareeyo ama wax laga badiyo, macquul ma aha in markaa nolole ay ka jirto adduunyada, oo ama kulayl baa loogu dhiman lahaa haddii loo soo dhoweyn lahaa dhulka, ama qabow baa loogu dhiman lahaa haddii dhulka laga fogeyn lahaa. Labada jeerna nolol may suurto gashay. Waxaa ka mid ahaa in nolosha dhulka ay nolole ka suurto gashay khilaafkan hawada ee dhulka ku meersan, masaafada wareegga uu naftiisa ku wareegayo dhulku, howlahaas o dhan baynu soo sheegnay. Marka waxaas o dhan waxay kuu caddaynayaan haddii wax yar laga bedelo inaanay dhulka suurtagal ka ahayn nolol inay ka jirto. Laakiin dhulka inay nololi ka jirto waxa kow ka ah qawaaniintaas daqiiqa ah ee la yaab kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray dhulka uu abuuray. Tii baynu ku soo jirnay. Markaa waxa aynu dhowr tusaalo kalena maanta aynu ka yar eegi doonaa isla weli dhulkii oo aynu joogno oo aynaan ka bixin. Dhulku waxa ay isku dhow yihiin dayaxa, oo dayaxa iyo dhulku waxay isku jiraan masaafo ah 239,000 oo mayl. Haddaba masaafadaas ay isku jiraan dhulka iyo cirku, dhulka iyo dayaxu, haddii wax laga yareeyo ama wax laga bedelo, nolosha saameyn buu ku yeelanaya, nolosha saameyn buu ku yeelanaya. Marka dayaxu wuxa uu saameeyaa labadooda waxaa ka dhexeeya gravitation ama cufis jiideed. Wuxuu saameeyaa markaa biyaha oo dee qulqulkan ay qulqulayaan iyo jihadii u soconayaan iyo waxaasoo dhan waxaa jaangooyo oo saameyn weyn ku leh dayaxaa saameyn ku leh. Almadu waljasr waxa la yidhaha baa jiro oo in markaa biyuhu ay dhulka qayb ay ku soo shubmaan Oo waad aragta dooxyada iyo webiyada iyo dee jihay u soo socdaan oo jihadii badda u soo socdaan oo biyihii ay keenaan. Marka marba biyihii kor u soo kacayaan, marna haddana dib bay u noqonayaan oo xasri bay samaynayaan. Haddaba biyahaas waxa saameyn ku leh dayaxaa, saameyn ku leh dayaxa ayaa saameyn weyn ku leh. Haddaba waxay leeyihiin haddii masaafada ay isku jiraan dhulka iyo dayaxu intan maanta ay tahay 239-kaas, haddii maanta ay ka yaraan lahayd, hadday ka yaraan lahayd, maxaa dhici lahaa? Horta noloshu ma suurto gasheen. Hadday ka yaraan lahayd noloshu may suurto gasheen, oo waxa iman lahaa oo fara badnaan lahaa biyahan ku soo shubmaya, maxay ahaydey, dhulka hoose ay ku soo shubmayaan ayaa aad iyo aad u badnaan lahaa. Biyo badan baa soo shubmay marka masaafo dhulku dayaxu dhulku u soo dhawaado, biyo badan baa soo shubmi lahaa. Biyaha faraha badan leh waxa ay keenayaan in markaa ay dhulkii oo dhan ay qariyaan, bal xataa buuraha ay dhaqaajiyaan, in duufaana iyo maxay ahaydey biyo xad dhaaf ah inay noqdaan ayay markaa arrintaasi ay sababaysaa marka oo ay noqonaysaa. Marka waa qodob. Marka duufaan baa imanaya, biyo badan oo xataa buurihii awood u leh inay kaxeeyaan ayaa imanaya haddii markaa uu soo dhowaado dayaxii maanta masaafada dhulka uu jiro hadduu ka soo dhowaan lahaa marka. Laakiin heerkaa Ilaahay ugu talagalay waxay keentay subxaana wa tacaala inaanay biyihii noqonin biyo xadka ka baxa oo maxay ahaydey noloshii carqaladeeya inaanay noqonin bay taas sabab tahay. Sidoo kale waxaa dhici lahayd bay leeyihiin qodobka labaad, dhulka uu dildilaaci lahaa. Dhulka maanta aan ku nool nahay uu dildilaaci lahaa, maadaama isu soo jiidashada iyo gravitationka labadooda u dhexeeya uu xooganaan doono oo uu xoog yeelanayo markay isku soo dhowaadaan. Taas waxay keenaysaa markaa gravitationka xoogga ee labadooda ka dhexeeya in markaa dhulka uu dildilaaco. Marka maanta quruxda badan le aynu ku nool nahay wax dhibaata ay aanay ka jirin. Marka haddii wax yar laga bedelo noloshu waa isbedelaysa. Marka shay kasta halkiisa ayuu Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Tusaalaha kale inagoo tusaale ku sii soconayna, waxa ay leeyihiin waxaa qayb weyn ka ah in dhulka nolole ay ka jirto qishrat alard, lakabkan dhulka. Marka lakabkan dhulku qayb weyn buu ka yahay in maanta dhulka ay ka jirto nolol inay ka jirto. Marka oo taa macneed waxay leeyihiin lakabkan dhulku ee sare, lakabkaasi waxa weeyaan 20 ilaa 25 mayl qaradiisu waa intaas, 20 ilaa 25 mayl weeyaan lakabkani. Haddaba haddii marka beriga la joogo waa 20 ilaa 25, marka badda la joogana, badda gunteeda raba in la gaadhana, ilaa iyo 3 mayl weeye. Haddaba haddii lakabkaas 20-kaa ilaa 25-kaas laga badin lahaa oo tusaale ahaan oo kale lagu dari lahaa 10 mitir oo keliya, 10 tallaabo haddii xataa lagu yar dari lahaa, maxaa dhici lahaa? Oo intaa maanta uu yahay ugu badnaan waa 20 ilaa 25, haddii laga badin lahaa ka war. Haddii markaa qaradiisa lakabkaa maanta intan uu yahay laga badin lahaa, 10 mitirna Allah ka dhig, wax yar haddii lagu dari lahaa, waxaa dhici lahaa in dhulku aanu awood u yeelanin inuu oxygeenta uu xejisto uu ilaashado. Oxygeenta maanta aynu ku nool nahay ee nolosheennu ay ku tiirsan tahay ee maanta dhulku uu haysto ee uu ilaashanayo awood umuu yeesheen inuu ilaashto. Oo maxaa dhici lahaa? Lakabku markuu masaafadan maanta uu ka yara weynaado oo intan maanta uu yahay uu ka bato, lakabku isagaaba oxygeenta nuugi lahaaba. Oxygentii dhammaydba ee maanta uu inoo hayo dhulku isagaa nuugi lahaa. Dhulku wuxuu noqon lahaa dhul bilaa oxygen ah oo waxba oxygen aanay olin. Bal adu waxaad ka warantaa dhul dhan oo bilaa oxygen ah sidee loogu noolaan lahaa? Marka in dhulka oxygen laga waayaa waxay ku xidhan tahay 25-kaa mayl oo wax lagu yar kordhiyo, 20 ilaa 25 mayl soo maa? Haddii wax lagu yar kordhiyo oo lakabka masaafada intaa uu jiro wax laga sii yar lagu sii yar ziyaadiyo, intaa ka sii bato oo dhowr mitir ba Allaha ka dhigayba lagu kordhiyo, oxygeenta maanta aynu haysano dhulku isagaa nuugi, lakabkanaa nuugi lahaaba, dhulkaa nuugi lahaaba, lakabkaasaaba nuugi lahaaba oxygentii. Oxygentii hadda marka lakabkii uu nuugo maxaa soo hadhay? Oxygen baa lama haye. Oxygen la'aanna dhulka laguma noolaan karo, dhulkii nololi kama suurtagelaysa. Marka Markaa qadarkaa mucayanka ayaa u dhigay, ma dabeecaddaa u samaysay aan waxba garanaynin, aqoonta aan lahayn? Yaa yidhi 25 mayl yaan laga badinin lakabkan? Arrintaa waxaa jidayn kara oon Alla caliima oo aqoon u leh bini aadanka iyo noloshoodii waxay u baahan yihiin. Tusaalayaasha kale aynu kusii soconno dhulkeenu wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo lakabyo ilaa shan lakab, atmosphere iyo lakabyo shana ayuu leeyahay. Markaa dhulku hawlo badan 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 oo faa'iidooyin badan nolosha u leh ayay u taraan oo ay qabtaan. Tusaale ahaan ozoneka oo kale, dabaqada ozoneka waxa ay leeyihin, cadceeddu waxa ay soo daysaa tusaale ahaan, maxay ahaydey, fallaadho aad u badan. Waa qodob. Fallaadhaha waxaa ka mid a, maxay ahaydey, fallaadhaha X iyo fallaadhaha gamma. Labadaasiba waa laba caafimaadka waxyeela, waa aragteen, dee lama ogola qofka lafihiisii dhaawacayaan. Sidoo kale kuwa kasii khatar badan ayaa iyaguna jira marka, oo fallaadhaha, maxay ahaydey, fowq banfaja ah ayaa iyaguna jira, oo kuwa labadaa hore kasii dhibaato badan. Fallaadhahaasi maadaamay ka cuf badan yihiin labada fallaadhadoo hore, kuwan waxa ay sababaan kansar, saradaan bay sababaan, kansar. Sidoo kale awood waxay u leeyihiin fallaadhahani in iyagu toos ay wax u gubaan, maadaama oo xaraaradooda iyo daaqadoodu ay aad u sarreyso. Awood waxay u leeyihiin inay wixii ay soo gaadhaan dhulka dushiisa yaalla inay gubaan, fallaadhaha xaddhaafka ah ee isha inagu aynan aan ku arkaynin. Haddaba fallaadhahaas khatarta ah ee aan caafimaadka u wanaagsanayn, ee aan jirka u wanaagsanayn, ee hadday doonaan wixii dhulka dusaaraaba awood u leh inay gubi karaan, waxa inaga joojinaya dabaqada Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala ee ozonka. Marka dabaqadaasi awood waxay u leedahay markaa in fallaadhaha khatarta leh ee caafimaadka dhaawacaya ee dhibta leh inay joojiso, inay joojiso. Haddaba yaa u sheegay oo yidhi fallaadhaha jooji? Yaa uga warramay? Yaa u tilmaamay? Alla aqoon ule baa u dejiyey subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu sheegay inuu dhulka dushiisa iyo bini aadamka dushooda ka dhigay maxay? Saqfan maxfuud, saqaf la ilaaliyey. Saqafkan maxfuudka ah culimada qaar waxay leeyihin waxaa ka mid ah lakabkan hawada ah ee Ilaahay bini aadamka uu ku galadaystay ee dhulka ilaalinaya, ee qayb weyna ka ah nolosha. Waxaa laga ilaalinayaa in saqafkaas uu dilaaco. Haddii maanta qarada uu le waa gaari doona wax iska imaan, dee fallaadhi baa kasoo gudbaya, nolol marka dhulka suurta gal. Marka nolosha inay suurto gasho waxaa ka mid ah difaacan ay inaga difaacayaan fallaadhaha khatarta leh ee cadceedda ka imanaya. Waa qodob. Marka hadda waxa maqashay lagu leeyahay, maxay ahayd, xaraaradii iyo kulaylkii iyo warshadihii waxa ay sameeyey in ozonkii uu, maxay ahayd, qaradiisi ay daciifto. Haddii qaradiisu ay daciiftaan, hadda fallaadhi cadceedda kasoo gudbayo, nolol suurtagal maaho, bini aadamku ku dhaawacmayaan, way ku dhibaatoonayaan ba hadda maqashay iyadoo la leeyahay. Waay marka Ilahay wuxuu u sameeyey dhulkan aynu ku noolnahay khilaaf hawaa'i ah ama lak, maxay ahayday, gibil ama lakab hawo oo ku meersan oo shantaa dabaqa isa saarana. Waxa ay qabtaan maalin kasta waxa soo dhaca bay yidhahdeen 20 milyan oo, maxay ahayday, gantaal ama leeb ayaa samada ka yimaada oo hawadeennaa sare nagu meersan soo gaadha. Bal 20 milyan ka hor, 20 milyan oo madfaca ama 20 milyan oo, maxay ahayday, leeb oo shuhubyana, maxay ahayday, ah ayaa samada ku soo dhaca. 20-kaasba waxa gubaya hawadeena inaga nagu meersan, iyagoo boodha baa laga yaaba dhulka inay soo gaadhaan. Marmarna waxaynu aragnaa habeenkii iyadoo qaybi weli aanay gubanin oo meelaha iyadoo ku dhacayso aan leenahay waa taa, maxay ahayday, shaydaanka ku dhacayso. Haddaba intaa aynu arkayno waa dhowrkii sayn mar aragnaa midhmidhe. Waxaa jirta in 20 milyan lagu qiyaaso maalin walba oo dhagxaantaas iyo gantaaladaas soo dhacaysaa. Marka shuubtaas soo dhacaysaa 20 milyan wey. 20-ka milyan waxa difaacaya waxa weeyaan waa lakabkaas hawada ah ee Ilaahay dusheenna uu ku xidhay subxaana wa tacaala. Tusaale yar saad u fahanto, waxa ay sheegaan 1908-dii waxay idhaahdeen dhagax aad u weyn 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 Oo dee dab iyo holac iyo olol ah ayaa waxa uu ku soo dhacay, maxay ahaydey, Siberia, Midowgii Soviet. Habeen buu soo dhacay. Markaa dhagaxaas wuxuu gubay mandiqo aada u weyn. Ko waxa uu, maxay ahaydey, dhawaaqiisii codkiisana masaafo aada u fog ayaa sidoo kale laga maqlayay. Waxa uu jaray masaafada uu gooyey ee dhulkii uu ku dhacay inta uu gooyey ama uu la baxayna waxa lagu qiyaasaa tobanaan kilomitr. Balbaaxadiis eg, godka uu qoday ayaa tobanaan kilomitr lagu qiyaasaya. Marka waa dhagaxaas samada ka soo dhacay ee isagoo sidiisii u ordayey dhulkii ku soo dhacay, ee weliba habeen soo dhacay, ee caddaankiisii ay keentay inuu habeenkiiba maalin cad uu ka dhigaba. Ma inta uu jaray iyo inta uu dalooliyeyna 10 kilomitr ka badan ba, tobanaan kilomitr. Markaa samadani waxay inaga haysaa, lakabkan samadu wuxuu inaga hayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagaga difaacaya ayuu inagaga ilaalinaya, waxa weeye gantaaladaa faraha badan lee maalin walba soo dhacaya. Haddii lakabkaasi aanu jir lahayn, dee ama god ku dhumanaya ama si kale, maxay ahayde, meelaha u galanaya, noloshuba way adkaan lahayd. Dadkeena maanta iska soconaya ee banaanka iska maraya ee wax ay ka baqanayaan aani jirin iyo wax samada kaga yimaada, maalin walba dhagxaantaa da'aysa sida roobka ayaa nagu soo dhici lahayd. Waxaasoo dhan waxaa inaga difaacaya lakabkaa weeye. Marka lakabkaas wixii inuu xataa dhagxaantii difaaca iska dhaafe, xataa maxay ahayd radioactivekii ama maxay ahayd fallaadhihii aynaan indheheyna ku arkayne caafimaadka u daraa ayuu xataa inaga qabanaya, ayuu inaga joojinaya. Inta aynu u baahannahay, ay fallaadhaha aynu u baahannahay ee caafimaad ahaan aynu u baahannahay, ay nolosheenu ku tiirsan tahayna uu soo deynaya. Kuwan vitamin D oo kale aynu ka helin oo kale, kuwa ayagu waa iska soo deynaya ee lafahaynu ay u baahan yihiin. Inta kale laakiin waa kan inaga joojiyey, inaga xidhay. Haddaba lakabkan sare ee hawada ah ee Ilaahay uu hawadeenna uu saa ugu xidhay subxaana wa tacaala, yaa u sheegay in haddii fallaadhahaasi ay soo baxsadaan noloshii bini aadamka khatar ay gelinayaan, nolol inaanay suurtogelaynin? Waa su'aal. Waxaad dareemaysaa marka maxay Alla xakiim oo caliimi inuu ku talagalay inuu gibilkaa inagu sii xidho oo inagaga difaaco markaa wax kasta oo khatara oo ka imanaysa markaa, maxay ahayde, cadceedda iyo fallaadhaheeda inagaga imanaya. Marka waxaad arkaysaa in cinaaya rabbaaniya bini aadamkii ay la socoto, oo ah Ilaahay inuu subxaana wa tacaala bini aadamkii uu ilaalinayo, noloshoodii uu ilaalinayo, qayb ay ka tahay xifaadada iyo ilaalinta Ilaahay uu ilaalinayo bini aadamkii. Marka sidoo kale wuxuu inaga saacidaa hawadan Ilaahay iyo khilaafkan hawaa'iga ah ee Ilaahay uu inagu manaystay ee samadeenna yaalla inaynu wax aragno. Fallaadhaha cadceeddu marka ay soo galaan ee ay jawigeenna iyo hawada ay soo galaan ayaa iftiinku uu soo baxaya oo iftiinkii la helaya, maadaamo hawada argon la dhahda ay ku jirto. Haddii markaa aan gibilkaas iyo khilaafka hawada ah ee Ilaahay samada uu ku abuuray ee inagu xayndaabay aanu jir lahayn, mawaynaan aragneenba waxba, madow bayna iskaga jiri lahayn, madow uun. Allay waxa qaybinaya ee fallaadhihii qaybinaya ee iftiinkii keenaya waxa isna kow ka ah waa gibilkan iyo khilaafkan inagu hareeraysan. Waa qodob. Waxay leeyihiin haddii lakabkan hawada ee hawada sare, haddii qaradiisa maanta Ilahay intii qaradiisu uu uga dhigay waa intii naga difaacaysa fallaadhihii, intii naga difaacaysa dhagxaantii, intii naga difaacaysa, maxay ahaydey, waxyaabihii samada ka imay o dhan. Haddaba haddii lakabkaas hawada ah maanta inta uu yahay qaradiisa laga yarayn lahaa, oo qaradaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta maanta ay tahay uu ka yarayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Haddii qaradu ay yaraan lahayd, dhagxaanta iyo leebabka iyo waxaan dhan ee maanta uu inaga difaacaya iyagoo sidoodii u socday ina soo gaari lahay, ina soo geli lahay, iyagoo sidoodiia ayay ina soo geli lahaayeen.
Marka maxaa joojiyey? Qadarka mucayanka ee xataa Ilaahay ugu talagalay ee aanu ka yaraynin ayaa xataa sabab u ah inuu inaga qabto. Haddii qadarkaa iyo qaradiisaasi in yar ay nuqsaami lahayd, iskaba dhaaf hadduu xataa meesha yeelay, laakiin qadarkii oo Ilaahay uu ku abuuro, laakiin qadarkiisaasi is dhimi lahaa, wax badan uu maanta inaga qabanay nagama qabteen. Fallaadhahaas iyo, allahuma salli, dhagxaantaas iyo leebabkaas iyago sidoodiiya ay dhulka inoogu iman lahaayeen. Marka waxa difaacaya waxa weeye oo maanta kow ka ahi waxa weeyaan oo fallaadhaha inaga joojinaya hawada Ilaahay oo xagga sare ku abuuray subxaana wa tacaala, iyo iyadoo weliba qara mucayana iyo qadar mucayana Ilahay uu sameeyey subxaana wa tacaala. Marka maxay tani kutusaysaa haddaba? Ila cid aqoon la unbaa arrintan diyaarin karta, cid aqoon lahunbaa samayn karta, cid aqoon lahunbaa garanaysa bini aadamku waxay u baahan yihiin iyo noloshooda waxa dhibaya iyo waxa dhaawacaya, oo haddana ka ilaalin karta. Cid kale oo ka ilaalin kartaa ma jirto. Marka intaasi waxa ay yihiin sababta suurtogelisay in maanta aynu ku noolaano dhulka, maanta aynu ku noolaano oo dhulka nolole ay ka suurta gasho. Haddii asbaabaha aynu sheegnay maanta dhulku aanu lahaan lahayn, oo oxygentu qadarkaa aynu soo marnay aanay lahaan lahayn oo 21% oo ay ka badnaan lahayd, oo maanta maxay ahayday hydrogen, nitrogenku qadarka ay tahay maanta aanay ahaan lahayn, oo kaarboonka maanta ay isticmaalayaan dhirtu maanta aanay isticmaali lahayn, iyagoo sideedoo kale oxygen ay isticmaali lahaayeen, khilaafkaa hawada ee Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala haddaanu jiri lahayn, wareegga dhulku qadarka maaha xataa wareegga kuliyata, qadarka uu soconayo wareegayo ee naftiisa uu ku wareegayo ee cadceedda uu ku wareegaya, intaasba inta maanta Ilaahay uu ugu talagalay haddii aanay ahaan lahayn, haddii maanta masaafada dhulku uu jiro cadceedda haddii wax ka yar uu jiri lahaa ama ka badan uu jiri lahaa, oo 93-ka milyan ee mayl maanta wax ka yar ama ka badan uu jiri lahaa, waxaasoo dhan marka laysku soo geeyo nolol may suurto gasheen. Laakiin waxa aynu soo marnay ayaa maxay yahay wareega dhulku sameynayo, kuwa cadceedda ku wareegayo, masaafada uu jiro, khilaafka hawada ah maxay ahayd Ilaahay ku abuuray, ka biyaha Ilaahay dhulka uu sameeyey uu abuuray subxaana wa tacaala, masaafada uu jiro iyo qadarka uu jiro maxay ahayd dayaxa, waxaasoo dhamiba oo waxa suurtageliyey dhulka inay nolol ka jirto. Dhulka inay nolol ka jirto waxyaabahaasa sabab u ah. Intaa haddii mid ka mida la waayena dhulka nolol ka jiri mayso. Haddaba waxaa isweydiinaya waxaas dhan yaa diyaariyey, qaabka intaa leg yaa u dejiyey in nolosheennu sidaas marka laga dhiga ay jirayso, oo haddii sidaa laga bedelo nolosheennu aanay jiraynin, yaa sii ogaa, yaa tilmaamay? Intaasba waxa tilmaamay oo ogaa oo ugu talagalo qaabkaa u dhigay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Tusaale waxaan kusii socon doonaa insha Allahu. Maanta intaan ku dayna insha Allah, wallahu aclam.
ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.